Agaasi Maxamed Yuusuf, magac baa baxay markii aad ka tirsaneed xukuumaddii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Adiga iyo tiimka aad isku deegaanka tiin magac baa idiin baxay oo la yidhaahdo Jin Dagaagay. Magacaa laydiin bixiyey ee dadku idiin bixiyeen maxay idinkaga dhigneed? Maxaase dareemayseen?
Jindagaagayna runtii dee Hargeysuu ka jira, koox kale heegaa la odhan jiray. Marka tiimtay ee aad koox tahay ee aad siyaasadda meel ka ciyaarayso, kuwa magaca samayn kari waaye, naanaysaa samayn kari waaye, kuwaasaa nagu dacayadanayay. Laakiin koox baanu haynoo kooxdiina weli waa sii jirta. Kubad garoonkiina waa 14 sanaanu ka ciyaaraynay garoonka oo maantaanu dee ka baxnay 14 sano.
Daawadayaal, waxaa soo dhammaatay munaasabaddii xil wareejinta wasaaradda arrimaha gudaha oo uu maanta xilka sii ku wareejinayey agaasimihii ugu awoodda badnaa wasaaradihii dalka, Maxamed Yuusuf, oo maanta xilkii wareejiyey. Agaasime, waa ku soo dhoweynayaa. Maanta maxay kaaga dhigan tahay muddo 7 sana oo aanad ahayn agaasimo aan dhicin xukuumaddii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inaad maanta xilkii agaasimo guud aad wareejisay? Maxay kaaga dhigan tahay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dee horta awooddaa iga yardaayo, agaasimo ka mid ah agaasimayaasha dalka ayuun baan ka mid ahaa, waxaana ma dheerayn agaasimayaasha kale iyo ragga kale ee asxaabta ah. Runtii maanta waa maalin dee si guud Somaliland sawir qurux badan oo taariikhiya oo dimuquraadiya runtii ka bixinayso waxyaabaha adduunku inagu majeerto nabadgelyada iyo dimuqraadiyadda ugu weyn oo aynu bulsho ahaan dadkeena reer Somaliland iibgeenaynay. Waxaanu gudunno mid ka mid ah rukmiyada dastuurka ee sidoo xeerarka iyo shuruucda dalku ina farayso inaan awooddii madaxweynuhu markii hore qalinka madaxweynahaanu ku nimi, maadaama madaxweynihii la bedelay, maantana qalin madaxweyne ayuun baanu ku wareejinnay. Waa sunno dowladeed, waa sumcad dowladeed, waa sharaf bay noo tahay inaanu dalkayaga iyo dadkayaga iyo deegaanada kala duwan ee Somaliland aanu u adeegaynay, aanu u shaqaynaynay. Subax walba waanu soo cibaadaysan jirray, cibaadaanu wasaaraddu iman jirray, annagoo cibaadaysanayna runtii waanu ka tegi jirray. Dee alxamdulilah, maanta waa maalin taariikhiya. Maantana qarankayaga iyo bulshadayada iyo dadkayaga waanu sii shaqaynayna insha Allah, si volunteer iyo xil iyo mas'uuliyad aan ahayn ayaan ugu sii shaqaynayna insha Allah.
Agaasimo guud, waxaanu la soconay xukuumaddii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaad ahayd dhalinyarta aadka u firfircoon ee xukuumaddaasi qaybta lixaadla ka lahaa, awood ama saamaynna ku dhex lahaa. Haddaba miidiyahana laguguma arki jirin. Agaasimo si hoose u shaqeeya ayaad ahaydoo hadday noqoto deegaankaagana saamayn ku leh. Libtaas halkeed ka haysatay?
Wallaahi dee runtii horta lib aan dadka dheeraa iyo raganimo aan dadka dheeraa may jirin. Runtii deegaankana waan u shaqaynaynay oo mas'uuliyadeedii waajib baa iga saarnay, constituencygaygii ayaa u ahaa, si guudna si simanna qaranka runtii waan ugu wada shaqaynaynay. Marka wax ka duwan iyo waxaan adigu si qaabkan aad hadalka u yar dhigaysaa muu jirin, qaranka waa loo wada shaqaynayo dee wahaye.
Agaasime, aad mahadsan tahay. Ma laga yaabaa inaad siyaasadda xagga baarlamaanka ka soo gasho? Dhalinyar badan oo agaasimayaal guud waxaa rajeynaya inay xildhibaan isu sharaxaan. Adiga ma laga yaabaa siyaasad ahaan inaad xildhibaan noqoto?
Kolley Soomaalidu waxay tiraa dee salaad walba waqtigeeda la tukadaa. Marka waqtigeeda iyo aaminteeda siyaasadda waanu daayarnay, waanu sii wadaynaa, ama baarlamaan ha noqoto ama mucaarad ha noqoto ama muxaafid ha noqotee, halka markaanu nasanno halkay naloo kacdaan u dhaqaaqaynaa insha Allah.
Waay mudane agaasime Maxamed Yuusuf, magac baa baxay markii aad ka tirsaneed xukuumaddii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Adiga iyo tiimka aad isku deegaanka tiin magac baa idiin baxay oo la yidhaahdo Jin Dagaagay. Magacaa laydiin bixiyey ee dadku idiin bixiyeen maxay idinkaga dhigneed? Maxaase dareemayseen?
Horta niyo magacaa anu kama cadhoonno, cuqdadna kama qabno, runtii ceebna maaha. Naanaysaha siyaasigii adduunka waa israacaan. Magacan haddaad iminka dib u yar baadho, koox kasta oo siyaasadeedoo jirta naanaysay leedahay. Iminka Xamar haddaad eegto, Nabad iyo Nolol baa ka jirta, Damuul Jadiid baa ka jira, Muqdisho waxaan u jeedaa Puntland Aaranjaan baa ka jira. Jindagaagayna runtii dee Hargeysuu ka jira, koox kale heegaa la odhan jiray. Marka tiimtay ee aad koox tahay ee aad siyaasadda meel ka ciyaarayso, kuwa magaca samayn kari waaye, naanaysaa samayn kari waaye, kuwaasaa nagu dacayadanayay. Laakiin koox baanu haynoo kooxdiina weli waa sii jirta. Kubad garoonkiina waa 14 sanaanu ka ciyaaraynay garoonka oo maantaanu dee ka baxnay 14 sano.
Kooxdu halkee u jihaysanaysaa?
Kooxda waxay u jihaysana way tashanaysaayoo dee kolle cid bay dhisaysaa.
Haye.